Chelsea waxay u muuqataa inay dib ugu soo noqotay waddadii saxda ahayd. Wakhti adag iyo hubanti la'aan ay ku jirta ayay ka gudubtay, laakiin hadda mar kale waa koox farxad iyo rajo leh. Sidaasi waxaa laga soo xigtay tababare Jose Mourinho oo haatan hogaamiye kooxda Benfica ee Portugal ka dhisan. Aniga wakhtigayga Chelsea waxay ahayd koox makiinad guuleeda. Had iyo jeer way caddayd hamigeeda, laakiin markii maamulka cusub iyo lacagaha badan ay soo galeen, kooxdu waxay u muuqatay mid jahwareer kubadeed uu ku dhacay. Mourinho waxa uu xusuusiyey taageerayaasha Chelsea siday kooxdu ahayd markii uu la shaqaynayay, waxaana uu yidhi: "Shaqo adag iyo guulo joogta ayuu ahaa hamigeenna ugu weyn." Chelsea waxay u muuqataa hadda inay dib ugu soo noqotay waddadii saxda ahayd. Waxaa jira wakhtiyo badan oo ay kooxdu ka soo gudubtay kuwaasi oo adkaa. Waxa uu ku daray hadalkiisa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku xusuusan doonto isaga koobabkii uu qaaday, waxaana uu yidhi: "Chelsea waxay ahayd mid ka mid ah kooxaygii ugu xusuusta badnaa taariikhda kubadda cagta." Waxa uu Jose Mourinho Chelsea yimid isaga oo kooxda FC Porto u soo qaaday Champions League, wuxuuna islamarkiiba ku guulaystay Premier League isaga oo xifaaltan gaara la galay tababarayaashii ku gaamuray horyaalka ee Arsene Wenger iyo Alex Ferguson. Chelsea waxay noqotay koox aad u adag, islamarkaana jebisay rikooro fara badan, waxaana laga dhaliyey keliya 15 gool xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey kooxda Chelsea uu maamulay Jose Mourinho. Taageerayaashu waxay bilaabeen inay isaga ugu yeeraan magaciisa gaarka ah ee The Special One ama shakhsigii gaarka ahaa. Mourinho waxa uu dib ugu laabtay Stamford Bridge 2013 ilaa iyo 2015 ayuuna ka shaqaynayay, waxaana uu mar kale u qaaday Premier League 2014, 2015 iyo Copa Liga Kaabaha. Waxaa la xusuustaa falsafadiisii difaaca ku dhisnayd, iyadoo ciyaartooy badan Eden Hazard, Diego Costa iyo John Terry ay xilli ciyaareed fiican la qaateen Jose Mourinho. Inkastoo guulo badan kooxdan uu u qaaday, taariikh badanna uu ka sameeyey, Mourinho hadda ma ahan shakhsi laga jecel yahay Chelsea dhexdeeda, waxaana dhowr mar isaga oo wato kooxa Chelsea ay xifaaltamaan uu taageerayaasha kooxda The Blues u taagay shanta farood, isagoo leh: "War anigu waxaan ahay kii idiin qaaday shanta koob, islamarkaana idinka dhigay waxa maanta aad tihiin." Chelsea hadda waxay ku jirtaa marxalad cusub oo dib ugu soo dhisayo Enzo Maresca, waxaana ay kulamadii ugu dambeeyey u muuqatay kuwa dhibtoonaysay, inkastoo Jose Mourinho uu leeyahay Chelseada la sheegayaba hadda ayay waddada saxda ah cagta saartay. Qaybaha kale iyo falanqaynteena barnaamijka maanta waxaa qayb ka noqonaya Champions League ayaa kulamo ka tirsan caawa la ciyaari doona. Kulamada caawa dhixi doona horyaalka Yurub ee UEFA Champions Leaguena waxaa markaasi ka mid a kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atalanta iyo Club Brugge ayaa ciyaari doona kulan ka dhici doona Talyaaniga, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madridna kooxda yar ee Karsk Elmer ay la ciyaari doonaan. Atletico de Madrid iyo Eintracht Frankfurt ayaa kulmi doona, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Bordeaux ay wajihi doonaan. Chelsea iyo Benfica kulan xiiso badan oo Champions League, Jose Mourinho ayaana mar kale waxa uu ka hortagi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xifaaltankiisana waadba arkayseen warbixinteenna hore inuu leeyahay: "Aniga ka hor Chelsea yaaba yaqiinaba, Chelsea waxba ma ahayn." Galatasaray iyo Liverpoolna kulan kaloo adag ayay ku wada qaadan doonaan Tarkiga, iyadoo ciyaaraha kale ay qayb ka noqon doonaan Inter iyo Slavia Praga, Marseille iyo Ajax Amsterdam, halka kooxda Pafos iyo Bayern Munchen ay wada ciyaari doonaan. Sanadkan waxaad moodaa Champions League kooxa iska cusub oo magacyadooda xitaa ay cusub yihiin ayaa nooga buuxa. Marka la arki doonay kulamada caawa sidaasay noqon doonaan. Kuley Liverpool iyo Galatasaray iyo Chelsea, Benfica ciyaaraha la fiirsan doono kuwaasay noqon doonaan oo ugu xiisaha badan tartanka Yurub ee UEFA Champions League caawa kulamada ka dhici doona. Kulamadan ugu waa kuwa labaad ee heerka guruubyada. Dhinaca kale, Barcelona maxay isaga diiday ama uu isaga diiday ama ay ugu fashilmeenba, dhinaca doontaan u dhignaa, ama isaga inuu iska diiday ama iyagu inay diideen ama heshiiska uu u fashilmaba saxiixa xidiga lagu magacaabo Nico Williams? Wax badan inta meel fadhiisato waad isweydiisay sidaan rajeynayo. Haddaba su-aashaas jawaabteeda rasmiga ayaan maanta bixin doonaa. Waan ogeyn Barcelona ninkan Nico Williams ah baryo iska daaya bilay baadigoobaysay oo lalahaa Barcelona ninkaanay soo wadaa, saan waaye, balo waaye, wax badanaa la yidhi. Haddaba heshiiskaas iyo siduu u fashilmay ayaan markaasi falanqayn yarkaa siin doonaa. Barcelona waxay ku fashilantay soo qaadashada Nico Williams. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana waxay gebi ahaanba mar qura maqleen war niyajaba kaasi oo la xiriira in ninkan heshiis dheer oo ilaa 2030-ka kooxdiisu uu siiyahay.
Agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco oo arrintan markii ugu horreysay ka hadlay wuxuu leeyahay: "Ma jirto wax guuldaro la dhaho. Anigu shuruudihii dhammaan heshiiskaasi lagu soo dhammaystiraya waan adkeeyey oo waan dhammaystiray. Ciyaaryahanka ma uusan aqbalin shuruudahaas, sidaasi darteed ayaana wuxuu u fashilmay heshiiskuu leeyahay. Ma Nico Williamsa Barcelona iska diida marka? Deco, saas maa noo sheegi rabtaa? Nico Williamskii Barcelona ku waalanayay isaga maa hadda iska diida? Marka wuxuu sidoo kale Deco hadalkiisa raaciyey, ciyaaryahanka shuruudo Barcelona uu la galay ayaa jiray, kuwaasi oo iyaguna ahaa waxa heshiiska adkeynaya uu leeyahay. Marka Nico Williams lacag inuu rabay u badan tahay, Barcelona lacag maynine waray iska haysa Barcelona. Warka baryahan waa ku fiican tahay iyo heshiiska amaahda iyo waxaas iyo way isaga fiican tahay. Marka Deco iyo Barcelona, idinkaa ninkan keeni waayey, waxba hadda anaga hana dhihina sidaan sidaanay wax naga yihiin. Hugo Ekitike-na xidigan waxaa la yidhi: "Niyahu, Manchester United iyo Newcastle maxaa isaga diiday Premier Leaguean markaa imaanaysay? Labadaas koo waxaa lagula xiriiriyay ku dhoweed, maxaad u diiday?" Ma rabtiinoo yiri warka rasmiga ahaa. War Liverpool waa Premier League champions, waxay leeyihiin uu leeyahay project weyn oo sarreeya ama mashruuc weyn, sidaasi darteed taariikhdooda ay soo jiidatay mustaqbalkuu leeyahay. Iyaga taariikh fiican ay leeyihiin, waa koox guuleed, sidaas darteed Manchester iyo Newcastle saasaan ku diido yiri. Ka waran, maxaad roosaha micnidarada u qaadataa la yiri, fursaday ku heshay saxaafadda. War wuxuu yidhi: "Ninka warkaan aad wadaan joojiya, waan ogahay inaan qaldamay, waxaana apologize uu leeyahay kooxdeyda iyo taageerayaashaba. Sidaas darteed marka warkaas waa iska soo dhammaaduu leeyahay. Maxay tahay sababta hadda red card maxaad u qaadatay iyo ciqaabtiisa waa maray. Red cardkii aan qaatana caqligayga weli kama dhaadhacsan uu leeyahay, waana ka raaligeliyey kooxda, yacni inaan qaldamay caqligaygan ka dareemaya uu yiri, waan qaldamay. Marka raaligelina kooxdaasi, warka meeshaasaan ku ekaaduu yiri. Maxaad maalinka markasta iga dawadaan warkaan iyo aan dhammaadka lahayn maxay tuu leeyahay. Dhanka kalena, sheekooyinka kale ee ciyaaraha ay taagan waxaa ka mid ah toddobaadkan xidiga Koke ayaa la yaab wuxuu ku sameeyey xidiga Vini Jr ee Real Madrid. War Vini ka waran haddii la leeyahay Mbappe inta kaa fiican uu xanaaqa, ka waran? Afka inta afka loo saaraa la yidhi: "War adiga wax iskuma haysid, Mbappe kaa wanaagsan 100 jeer, waxaad ogtaa ma lahan." Waa xanaaqay maana Braziliyaanka waa lagaa fiican yahay, waa ka dhinta, aad u xanaaqay. Wuxuuna markaasi aad ugu qaylinaya xidiga Koke, iyadoo oo hadda warbaahintu ay leedahay hadaladii ay isdhaafsadeen waxaa qayb ka ahaa in xidiga lagu magacaabo Koke uu ku yidhi Vini Jr: "Waxaad ogtaa malan, gebgablaa tahay, waxaana kaa fiican laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe, isagaa Real Madrid kala wada, waxaad adigu og tahay ma lahanaa la yidhi Vini Jr. Marka waa lagu dhiiqaystay toddobaadkan kulankii weynaa, guuldaro iyo hadalxumaa la isugu daray. Ugu dambaynna Manchester United ayaa waxay soo bandhigi doonaan tababarahooda cusub maalmaha soo aadan, iyadoo hadda liiska tababarayaal fara badan kooxda lala xiriirinayo. Laakiin hadda si lama filaana liiska ugu dambeeya ee kooxda Manchester tababarayaashay doonayso waxa uu noqonayaa ninka lagu magacaabo Oliver Glasner oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace hogaamiya. Manchester waxaa la aaminsan yahay inay u tixgelinayso macallimiinta kale ee Gareth Southgate, Andoni Iraola ama kuwo kale oo Xavi uu ka mid yahay bedelada Ruben Amorim. Laakiin saxaafadda, gaar ahaan Talksport, waxay leedahay macalinka kooxda Crystal Palace Oliver Glasner ayaa loo arkayaa inuu noqon doono shakhsiga ugu habboon ee Manchester ay magacaabi doonaan si uu u noqdo bedelka Ruben Amorim. Guud ahaan daawadayaal, wararkeennii ciyaaraha maanta waa naga intahay. Nabadgelyo.